Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, isla markaasina maanta oo Jimcaha masjidka Hudaa ee ku yaala magaalada Boorama ka jeedinayay khudbadda Jimcaha, ayaa intuu khudbadiisa ku jiray waxa uu kusoo qaatay qodobo kala duwan markaas bulshada muhiim u ah. Wuxuuna ugu horeyntii si weyn u dul istaagay uguna dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in markasta la isticmaalo kelmadda wanaagsan iyo waxyaabaha ay diintu ka sheegtay, wuxuuna ku tilmaamay.
Tu'tii ukulaha kulla xiin. Kelmadda fiican waxay la mid tahay geed damal ah oo xididadiisu dhulka ay galeen oo laamihiisana horay koray u kaceen oo mudhaha laga gurto oo mudha leh oo bini aadamka anfaca oo la harsado. Waa kelmadda wanaagsan. Sideedaba kelmadda fiican, alkalimatu dayibatu sadaqa. Kelmadda fiican, wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waa sadaqad buuri mogta.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ku guda jira khudbadiisa Jimcaha ayaa waxa kale oo uu ka hadlay sida wakhtigan loo isticmaalo saxaafadda, wuxuuna uu yidhi:
Miidiyaha dadka ka hadlaya waa ina Ilahay ka baqaan, waayo adduunku sidii hore maaha. Haddii waagii hore afar qof meel fadhiisanay wada sheekaysan jireen, maanta warkii wuu ku duulaya. Haddaad wanaag ku hadashana uu duulaya, adduunka oo dhan baa eegaya. Haddaad xumaan ku hadashana uu duulaya, kaydkan uu ku galaya, berrina taariikhdu galaya. Nin kasta wuxuu ku hadlana waa loo kaydinaya. Haddaad khayr ku hadashay, qiyaamaha waxaa lagu odhan: "Iqra kitaabaka." War xaashida lagaa qoro waatan, akhri baa lagu odhan, lagu dhiibaya. Nin walba inta noosha isilaali. Adduunyadana horumarkay gaadhay, hadalkii wuxuu meel kasta sharqan wa maqriban u tegayaa. Laakiin waxaa u nasiib daran kuwa isticmaalaya kelmadaha xunxun ee ummadda kala baabiinaya. Taariikhdana way u galaysaa moogta. Reer hebelnimu oo ku caybo shaksiyadiisu qofka ataagto, yacni dhaliil waa la sheegi karaa moogta. Ummadda waa la dhaliilaayo, dowladuhu way leeyihin moogta, mucaarad baa jiro, waa la dhaliilaa. Mucaaradku way fiican yihin ummadda inay dowladda dhaliilaan oo meelaha hadka laga liita la sheegaa. Laakiin shaksiyaadka la caayayo, ummadda la isku dirayo, warbaahinta hawada la isku marinayo, dadka ku hadlaya kelmadaha xunxun ha ogaadaan inay kelmaddaasi iyaga ay dambarsan doonaan oo ay u geli doonto diiwaankooda ay u geli doontaan. Sidaa adduunyada kaydka ay u galaysa, aakhirana malaa'igtu kaga qoraysaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa waxa uu ka digay dadka inta badan sida khaldan u isticmaala saxaafadda, wuxuuna ugu baaqay.
Maanta dadka waxaa jira haddii lasoo saaro miidiyaha, haddii dib loo saaro, hadaladooda ay isburinayaan baa jira oo tanaaqud isburinaya. Shalay maanta sidaa odhanaya, berri sidan odhanaya, saan dambu saa odhanaya, uu isbedelaya bayna cashiyati wa duxaaha. Taas waxay keenaysaa kalsooni la'aanta iyo qofka oon iimaankiisu daciif oo yahay. Inaad maalintii iyo barqa isbedesho, waa inaad noqoto qof ku adkaada xaqa. Waxa weeye taariikhda waxa weeye way soo noqotaa. Ha noqono dad ahlu khayr ah oo wanaagga isbara, xumaantana iska reeba. Warbaahinta ha loo adeegsado waxa fiican, waxa fiican ha loo adeegsado, wax khayr ha lagu hadlo, ummaddan wanaagga ha loo sheego. Qofka Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamaha kusoo gabagabaynaya nabigu inuu yihi: "Waar khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso."
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.